Kulan wacan saaxiibayaal, halkan waa SNTV, kusoo dhawaada warka caalamka. Qodobada ugu door korona waxaa ka mid ah dadkii ka qaxay colaadii deegaanka Xeraale ayaa dib ugu laabtay guryahooda, waxaana goobjoog ka ahaa ra-iisul wasaaraha dalka oo garwadeyn ka ah heshiis nabadeed oo colaad laga gaaray. Wasiirka ganacsiga iyo warshadaha xukuumadda federaalk Soomaaliya ayaa dalka Turkiga uga qayb galay shirweynaha bandhigga ganacsiga iyo shirar kale oo muhiim ah. Wasaaradda Tamarta iyo Kheyraadka Biyaha Soomaaliya ayaa kulan dhiirigelin ah magaalada Muqdisho ugu sameysay dhallinyaradii soo qaban qaabisay bandhigga Baydhabo oo bishii hore lagu qabtay magaaladaas. Wararkii dibaddana waxaa ugu dooroon guddi qaabilsan xaqiiq raadinta iyo dib u heshiisiinta dalka Gambiya ayaa dalbaday in magdhow la siiyo dhibanayaal u dhashay dalkaas. Intii aad daawateena saaxiibayaal waxay ahaayeen qodobadii ugu door korona warka telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Iminkana kusoo dhawaada warkii oo faahfaahsan, waxaana idiin tabinaya anigoo ah Maxamed Cali Cumar Jubba. Dadkii ka qaxay colaadii deegaanka Xeraale ayaa dib ugu laabtay guryahooda, waxaana goobjoog ka ahaa ra-iisul wasaaraha dalka oo garwadeenka ah heshiis nabadeed oo colaadaasi laga gaaray. Nasr Bashiir Cali ayaa warkan inoo soo dirtay.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa safar samadoonnimo ah ku tegey magaalada Xeraale iyo Hurshe ee gobolka Galgaduud si uu u hubiyo dhaqangelinta heshiiskii nabadeed ee habeen ka hor reer Hurshe iyo Xeraale ay ku kala seexdeen magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug, kaasi oo uu garwadeyn ka ah ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Socdaalka ra-iisul wasaaraha ayaa waxaa qayb ka ahaa wasiirka arrimaha gudaha, xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka iyo qaybo ka mid ah bulshadii colaadda darteed uga barakacay Xeraale ee ku noolaa deegaanka Hurshe. Bulshada magaalada Xeraale ayaa si heer sare ah u soo dhoweeyey wafdiga uu hogaaminayay ra-iisul wasaaraha ee qaybta ka yihiin eheladoodii ay colaadda isku waayeen, kuwaasi oo uu ra-iisul wasaare Khayre ka soo waday Hurshe oo uu ku soo hormaray socdaalkiisa. Shacabkii Hurshe ku soo dhoweeyey ra-iisul wasaaraha ayuu u jeediyey hadal u badnaa ilaalinta nabadgelyada iyo wadajirka, isagoo tilmaamay in nabadda maanta ka dhaqan gashay Hurshe iyo Xeraale loo baahan yahay in si wadajir ah loo ilaalsado, taasi oo horseedaysa horumarka deegaanka.
Ma ballan qaadeen heshiiska inaad qaadataan? Ma ballan qaadeen inaad nagala shaqaysaan colaad dambe inaanay nagu soo laaban? Ma ballan qaadeen inaad noqotaan hormuudka reer Galmudug iyo Soomaaliyeed ee nabadda? Ugu dambayntii, dhulkan waa dhulka culummada, waa dhulka shuyuukhda, waa dhulka ducada iyo iimaanka. Waxaan rabnaa in lagu aqoonsado taas, lagu xasuusto. Ma rabna mar dambo in lagu xasuusto dhul colaadeed iyo dhul dagaaleed. Dhulkii aan ducada u soo doonan lahayn weeyaan. Sidaas daraaddeed waxaan rabnaa inaan soo celinno taariikhdii sharafta lahayd.
Bulshada ay dagaaladu kala geeyeen ee dib u midoobay ayaa maanta farxad iyo dabaaldegyo waaweyn ka dhigay Xeraale, waxayna si wadajira ugu ballan qaadeen ra-iisul wasaaraha in nabadda ay ka wada shaqaynayaan oo ay meel iska dhigayaan wax kasta oo carqaladaynaya wadajirkooda, meelna ay uga soo jeesanayaan cid kasta oo rabshado iyo colaad ka horinaysa deegaanka. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre oo bulshada Xeraale kula hadlay bartamaha magaalada ayaa dhinacyadii heshiiska kala galay kula dardaarmay inay adkeeyaan dhaqangelinta qodobadii heshiiska, adeegyadan aasaasiga ah inay geeyaan Hurshe iyo Xeraale si bulshada ka soo kabanaysa dhibaatooyinkii ka soo gaaray colaadda loo horumariyo.
Idinka ayaa la idinka rabaa inaad noqotaan hormuudka nabaddaas. Soomaali baa idin fiirsanaysa, adduunyadaa idin fiirsanaysa. Taariikhdan cusub oo qorantay oo iftiinka ah, codsi ma aha, waa idin baryaynaa, idinkoo mahadsan ha ku celinina dadkiinna taariikhda mugdi. Wiilashaas dhallinyarada ah iyo gabdhahaas dhallinyarada ah waxay u baahan yihiin iskuul, waxay u baahan yihiin caafimaad, waxay u baahan yihiin horumar, waxay u baahan yihiin mustaqbal. Sidii hore way ku soo daaleen, kuna heli maayaan. Haddii aad ku sii wadaanna Adduunyadana waad ku halaagmaysaan, aakhirana waa laydinku cadaabayaa. Waxaan leeyahay Soomaali colaad way ka soo daashay walaalayaalow, mar dambe yaanan u dulqaadanin. Reer Xeraale iyo reer Huurshe Allah barakeeyo, Ilaahay dhib dambe kuma soo celiyo. Soomaalida kalena Ilaahay ha uga dhiga iftiin ay iyaguna tusaale ku qaataan. Waxaan leeyahay qaybtaydii iiga aadanayd ra'iisul wasaaraha duco iyo dadaalba waan idinku bixiyey, inta kale idinkaan idinkaga tegey. Lama qaadan karo idinkoo dhashii culummada ah, dadkii laga soo gaaray diinta, in halkan ay ka dhacaan wax noocaasa mar dambe. Dhammaan hay'adaha horumarinta dawladda waxaan leeyahay laga bilaabo maanta waa inaad la shaqaysaan reer Huurshe iyo reer Xeraale, baahiyaha ay qabaan oo deg degtaana waa inaad sida ugu dhaqsaha badan u caawisaan.
Dadkii dib ugu soo laabtay magaalada ayaa guryahooda waxaa ugu tegay ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya si uu hubiyo in lagu wareejiyo guryahooda. Ra'iisul Wasaare Khayre ayaana xog waraystay qaar ka mid ah dadkii dib ugu soo laabtay guryahooda oo ay uga qaxeen colaadii darteed, waxa ayna uga mahad celiyeen inuu dib ula mideeyey reerahooda.
Guriga degan waa laga qaxan ku reer baa ii degan ka
Meeqa sana ka maqan tahay hadda?
Ya.
Meeqa sano?
Ma aqaan, 2 sano waxba ka maqan.
2 sano.
2 sano bar meelaha.
Maanta waxaan dareemayaa farxad aada u ballaaran, aadna waa ugu faraxsan. Dadkana aad baan maxaa laga bilaabo ra'iisul wasaaraha ilaa dadka u hooseeya guddi aad baan u hambalyeynaya. Waxaana dareemayaa farxad badan. Waxaan dareemayaa walaalahay, adeeraday, awowayaashii maanta inaan issalaamayno iskuna dhex jiro. Dhibkiina Ilaahay naga reebay. Islaamka oo dhanna waa u ducaynaynaa. Iyagana waxaan leenahay khayr Allah idin siiyo. Islaamkana waxaan leeyahay khayr Allah idin siiyo.
Maasha Allah, hambalyo kusoo dhawow guriga.
Ceelbiyoodka magaalada ayuu sidoo kale ra'iisul wasaaruhu kormeer qiimeyna ku sameeyey si loogu daro baahida ka jirta deegaanka oo ay dib u dhigtay colaad iyo isfaham darro soo dhex gashay bulshada ehelka iyo walaalaha ah. Nasra Bashiir Cali, warbaahinta qaranka, Xeraale.
Wasiirka ganacsiga xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa dalka Turkiga uga qayb galay shirweynaha bandhiga ganacsiga iyo shirar kale oo muhiim ah. Axmed Cabdiqaadir Ismaaciil ayaa warkan Turkiga ka soo diray.
Wasiirka Wasaaradda Ganacsiga iyo Warshadaha Dowladda Federaalka Soomaaliya Cabdulaahi Cali Xasan iyo wafdi uu hogaaminayo oo casuumad ka helay dhiggiisa dalka Turkiga ayaa magaalo xeebeedka Ismiir ee dalka Turkiga uga qayb galay shirweynaha bandhigga ganacsiga 88aad oo ay martigeliso magaalada Ismiir, kaasi oo ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Ganacsiga ee dalka Turkiga, islamarkaana ay kasoo qayb galeen wufuud ballaadhan oo ka socday dalalka caalamka. Wasiir Cabdulaahi ayaa khudbad dhinacyo badan taabanaysa oo ku saabsan xaaladda Soomaaliya, horumarka ka socda iyo fursadaha maalgashi ee ka bannaan dalka waxa uu ka jeediyey shirka. Dhinaca kale, wasiirka ganacsiga dowladda federaalka Soomaaliya oo ay weheliyaan safiirka Soomaaliya ee dalka Turkiga Jaamac Cabdulaahi Caydiid iyo mas'uuliyiin ka socday rugta ganacsiga Soomaaliya ayaa kulan gaara la yeeshay rugta ganacsiga ee magaalada Ismiir ee dalka Turkiga. Wuxuuna wasiirku ka warbixiyey kulamadii iyo shirkii uu ka qayb galay.
Runtii shirka aan halkan maanta waxaan ka qayb galnay oon khudbad ka jeediyey muxuu ahaa shirkii ganacsiga muxuu ahaa ay ka soo qayb galeen wadamo fara badan oo dunida ka mid ah oo annagana la ku casuumay. Halkaana waxaan ka jeediyey xaaladda Soomaaliya halka ay marayso ganacsi ahaan, waxyaabaha noo qabsoomay iyo muxuu ahaa dadaalada ay samaysay dowladda Soomaaliyeed muxuu ahaa dhaqaalaha lagu kobcinayo. Runtii aad ayaa loogu riyaaqay. Waxaan kaloon muxuu ahaa halkaa lagu soo bandhigay muxuu ahaa halkaa kusoo bandhigeen dowladda Turkiga ay kusoo bandhigtay fursadaha ganacsi dalka Turkiga ka jira iyo isdhaafsiga ay isdhaafsan karaan xagga ganacsiga wadamada saaxiibka la ah Turkiga. Runtii waxaan kaloon maanta la kulannay oo iyagana muxuu ahaa aan is aragnay rugaha ganacsiga halkan Jira Ismir oo aan isdhaafsanay waayo aragnimada iyo in ganacsatada Soomaaliyeed iyo ganacsatada Turkigu ay muxuu ahaa ay shirkoobaan, Soomaaliya inay u furan tahay ganacsiga Turkiga, ayaguna aad ayay soo dhoweeyeen. Runtii waxaan kaloon halkaa ku kulannay ganacsato kale iyo madax iyo muxuu ahaa wasiirro ganacsi iyo wafuud ballaaran oo ka mid ah dalalkii ka soo qayb galay muxuu ahaa carwada 88aad ee Ismir iyo muxuu ahaa iyo shirkan ganacsiga ee halkan lagu qabtay.
Wasiirka ganacsiga dowladda federaalka Soomaaliya Cabdulaahi Cali Xasan iyo wafdigiisu inta ay ku sugan yihiin magaalada Ismiir waxay kulan la yeelan doonaan wasiirka ganacsiga ee dalka Turkiga iyo weliba mas-uuliyiin kale. Axmed Cabdiqaadir Ismaaciil Axmed Darwiish, magaalada Ismiir.
Wasaaradda Tamarta iyo Kheyraadka Biyaha dowladda federaalka Soomaaliya ah ayaa kulan dhiirigelin ah magaalada Muqdisho uga sameysay dhalinyaradii soo qabanqaabisay bandhiga Baydhabo oo bishii hore lagu qabtay magaaladaasi. Axmed Cumar Muunye ayaa warkaasi ambaqaaday.
Wasiirka Tamarta iyo Biyaha dowladda federaalka Soomaaliya Fowsiyo Maxamed Sheekh ayaa kulan soo dhoweyn ah iyo dhiirigelin u sameysay qabanqaabayaashii iyo ka qaybgalayaashii bandhigga Baydhabo. Waxaa ka qaybgalay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda dhexe iyo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Bandhigga dhaqanka, farshaxanka, wax soo saarka iyo buugaagta, kaas oo loogu magac daray Bandhigga Baydhabo, oo la qabtay 1dii Agost sanadka 2019-ka. Bandhigaas ayaa socday muddo 3 maalmood ah, waxaana lagu soo bandhigay wax soo saarka dalagyada qaybahooda kala duwan, buugaag ay qoreen aqoon-yahano iyo farshaxanka oo ay ka mid ahaayeen hiddaha iyo dhaqanka. Xildhibaan Xaniife Maxamed Ibraahim oo ka tirsan Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya ayaa u mahadcelisay dhallinyaradii lahaa fikirka bandhigga Baydhabo iyo doorka ay ka qaateen.
Aad baan runtii dhallinyarada soo abaabushay iyo fikirka inta iska lahayd ugu hambalyeynayaa uguna mahadcelinayaa bandhig aad u qurux badnaa loo baahnaa ay sameeyeen. Waxaan rajaynayaa in insha Allah mustaqbalka iyo marka dambe oo Baydhabo aadi doontiin inaad heshaan fursadtan hadda aad hesheen ka duwan, oo ah inaad ku safartaan dhulka, aad aadaan Buurhakaba, oo aad tagtaan Daynuune, oo aad tagtaan Haabare, oo aad soo aragtaan quruxda deegaanka oo aad hadda idin saamixin oo aad hadda soo arkin insha Allah. Taasna Ilaahay aan ka rajaynayaa in la helo nabadgelyo iyo degnaansho buuxda dhammaan Soomaali, gaar ahaan Koonfur Galbeed.
Wasiirka Tamarta iyo Biyaha dowladda federaalka Soomaaliya Fowsiyo Maxamed Sheekh ayaa u mahadcelisay dhammaan qabanqaabayaasha iyo ka qaybgalayaasha in uu qabsoomo bandhigan oo waxyaabo badan ay ka faa'iideen bulshada Soomaaliyeed.
Runtii runtooda waa markay ii yimaadeen dhalinyaro iswato oo runtii hamad leh oo moraal leh oo raba inay wax bilaabaan. Waxaa aada ugu farxay ahayd, waxa isii dhiirigeliyay inaan kaalmay Munay ahayd. Markaan arkay wiilal badanay ahaayeen, waxaa ir gabadhaan idinka ma idinla socotaa? Haa, tiimkay ku jirtaa. Waa fakateenaa ir haddaa gabar wadan lahayn waa idiin qoqos lahaa, waxaan hay garabkiin Allah galaan dhihi lahaa. Laakiin Muna markaan arkay inay wadaan, waxaan ogaaday inay dhalinyaro raalli ka ah inay yihiin, inay haddaa gabdhaha involved aga dhigaan wax kasta la wado. Marka wax lagu farxo waaye.
Axmed Cumar, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.
Ciidamo cusub oo booliis ah ayaa ka howlgalaya gobolka Hiiraan, kuwaas oo dhowaan tababar loogu soo gabagabeeyey magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle. Cabdishakuur Cismaan Cali ayaa warkan inoo haya.
Ciidamadan booliiska oo tababar ku soo qaatay magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa maanta soo gaaray magaalada Beledweyne, waxaana garoonka diyuuradaha Ugaas Khaliif ku soo dhoweeyey mas-uuliyiinta maamulka gobolka iyo saraakiisha ciidamada booliiska ee ka howlgala gobolka Hiiraan. Ciidankan ayaa waxaa horkacayay wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga ee dowlad goboleedka Hirshabelle iyo taliya ku-xigeenka ciidanka booliiska ee dowlad goboleedka. Khaalid Bashiir Macalin, gudoomiye ku-xigeenka maamulka gobolka Hiiraan ee dhinaca amniga, ayaa waxuu rajo wanaagsan ka muujiyey ciidamada lasoo tababaray ee la keenay Beledweyne, isagoona sheegay in wax badan iska bedeli doonaan amniga magaalada Beledweyne.
Aniga ma arkin ciidan dowlad goboleeda oo taagan oo boolis oo Hirshabeelle oo saan u taagan oo u labisan oo haddana dhalinyaro ahoo aad u qurux badan oo qiimaha aragtiya, qadarinta aragtiya, tababarka aragti qaba. Weligay saan oo kale uma soo istaag inaan soo dhaweeyo. Wallaahi aad aan u faraxsanahay, aad aan u qiireysanahay. War kaleento harana male, maanta waa hambalyo, hambalyo, soo dhowaada. Waxaan u malaynaya wixii ka dambeeya maanta Beledweyne inay noqon doonto meelaha ugu sharciga ilaaliska badan. Waxaan haysanaa ciidan qiimo badan, aad u qurux badan, dhalinyaro ah oo meel kastoo loo diro falcelin degdeg ka samayn doona.
Taliye ku-xigeenka ciidanka booliiska ee dowlad goboleedka Hirshabelle, Korneyl Xasan Maxamed Ibraahim, iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga ee dowlad goboleedka Hirshabelle, Xildhibaan Geele Isaaq, ayaa waxa ay sheegeen in ciidamadan laga soo xulay afar degmo oo ka mid a gobolka Hiiraan, loona soo tababaray inay amniga sugaan.
Anigoo ku hadlaya magaca taliyaha booliiska dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo kaygaba, waxaa sharaf noo ah in maantana lagu soo dhoweeyo gobolka Hiiraan, gaar ahaan magaalada Beledweyne. Waxaan ugu mahad celinaynaa madaxdii sharafta badnayd ee halkan nagu soo dhoweeyey. Ciidanka horteyda fadhiya waxaa loo kala qaybin doonaa ciidankii taraafikada, kii canshuuraha, kii CID-da, kii birmadka, kii muxuu ahaa xafiisyada, intaasoo dhanba waa loo kala qaybin doonaa. Waxaa ku jiro rag aqoon-yahano ah oo noqon doona madaxdii ciidanka booliiska, annagana bedeli lahaa ka mid noqon doono. Waxaan idinka rabnaa wixii aad soo barateen inaad bulshadiinna ugu shaqaysin. Muxuu ahaa taliska qaybta gobolka Hiiraanna waxaan ka rabnaa raggaas inuu gacan adag ku qabto iyo muxuu ahaa gabdhahaas gacan adag lagu qabto, lagu shaqeeyo, bulshadooda u adeegaan.
Waxaan idinka rabaa wixii aad soo barateen inaadan beerdareynina oo shacabka idinka faa'iidaysan, adinku aad shacabka u faa'iidaysaan. Haddii adigoo wax lagu soo baro, waqti lagu geliyey oo tababarkii aan waa beesha caalamka goobjoogkeeda aad soo bandhigtaan, haddii wiil yaroo madax duuban oo dhallinyarada duurka ku jirta oo adiga uu wax kugu shubo meeshii laga rabay in adiga wax ku shubtidna, waxa waaye ayaan darra wixii waqtigii baxay oo ayaan darray noqonaysaa. Waxaan idinka codsanaa wixii laydin soo baray oon isla ogeyn oo dhowr mar soo bandhigteen, markii ugu dambeysay meel fagaaraha ku soo bandhigteen, waad haysiine shaqada markii laydin qabiyo qof kasta waxay leedahay qabato.
Saraakiisha ciidanka booliiska dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa waxay dhowaanahan wadeen qorshayaal ay ku dhisayaan ciidanka booliiska, waxaana dufcaddan ay ka mid noqonaysaa dufcaddii labaad ee ka qalin jebisa dugsiga tababarka ee magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe. Cabdishakuur Ismaan Cali, SNTV, Beledweyne.
Kulan duca ah oo sanadkii mar la qabto ayaa looga dhawaaqay in caada dhaqameedkii badgalka sanadka soo socda la qaban doono. Maxamed Nuur Shariifka ee faahfaahinta warkan inoo hay.
Kulankan ducada ah ee lagu qabtay magaalada Muqdisho ayaa waxaa ka qayb galay ra-iisul wasaarihii hore dalka Soomaaliya Cali Maxamed Geede, wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan golaha shacabka, odayaal dhaqameed, culimaa udiin iyo qeybaha kala gedisan ee bulshada. Kulankan ayaa ugu horreyn waxaa looga hadlay taariikh dheer oo dadka Soomaaliyeed ee ku dhaqan gobolka Shabeellaha Dhexe ay soo mareen.
Waxaa naga maqan 1904 ilaa 1905-tii dagaalkii ka dhacay Tetayley, 74,000 oo qofaa ku maqan oo beeshaan ah. Rag halkaan fadhiyo meelahaan jilib ka mid ah, waxaan igu maqaalo ah qoyskaas keligiis 700 oo naaga asaay u saaran.
Xildhibaan Aadan Cali Xasan Jamhuuriya iyo xildhibaan Cabdulaahi Colaad Rooble, wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalk Soomaaliya, ayaa ayagu bogaadiyey howlaha ay hayaan dhaqanka Soomaaliyeed.
Odayaasha dhaqanka inta badan ka hadleen gogasha iyo siday ahayd, marka anigana wax badan ma ku daraayo, waa idinka mahad celinayna sidaa ugu soo qayb gasheen.
Sidii lagu yaqaanay dhaqanka Soomaaliyeed, gaar ahaan dhaqanka koonfureed ee nabadgelyada, in insha Allah haddii Ilaah yidhaahdo arrinkaasi aan culeys badan aan saarno odayaasha dhaqankooda doorkoodii muuqday ee hogaaminta bulshadan ee ayaga talada iyo go'aamada laga qaadan jiray inay haddii Ilaah yidhaahdo sidii kusoo wada laaban lahayd.
Ugaas Cabdulaahi Ugaas Saalax ayaa isagu sheegay in dhaqanku yahay wax wanaagsan, islamarkaana dadka Soomaaliyeed laga doonayo inay dib ugu soo laabtaan.
Taasoo aan ognahay in lagu helay guulo fara badan iyo barwaaqo badan. Ummaddaa isugu ducayso, ummaddaa maaragtay isugu timaado, nabaddaa Ilaahay ka barinaa, colaadda Ilaahay naga bixiyo, in yacnii madar kheyr qabo ummaddan Ilaahay u shubo, in maaragtay barwaaqo la helo, abaartan dheeraata Ilaahay naga celiyo, in ummadda Soomaaliyeed ay maaragtay maxaa la lahaa calooshooda burcad isku mariyo.
Professor Cali Maxamed Geedi, ra-iisul wasaarihii hore Soomaaliya, ayaa isagu sheegay in dhaqanka Soomaaliyeed ay muhiim u yihiin hoggaanka dalka, islamarkaana looga baahan yahay siyaasiyiinta iyo waxgaradkaba inay markaasi dhaqanka ku xirnaadaan.
Waa wax taariikhda aan ku leenahay, midhaheedana weligeed la arki jiray, haddana la arki doono. Ducadaas waxaa lagu ducaysanaya waxaa ugu muhiimsan in ciddu tawfiiq hesho, in ciddu tala hesho, in ciddu meelo badan ay ka xanuunsanaysaa la dhayo boogahaas. Wax badanaa ka maqan lugashi Soomaaliyeedna waa nahayo, dulqaad badanaana laga rabaa.
Ugu dambeyn goobta waxaa ka hadlay Ugaas Maxamuud Cali Ugaas iyo Imaam Maxamed Yuusuf, waxayna ka sheekeeyeen dhaqanka iyo howlaha looga baahan yahay, iyadoo ugu dambeyntiina Imaam Maxamed Yuusuf uu ku dhawaaqay badgalkii horey loo qaban jiray in sanadka soo socda la gali doono badda.
Guushan taariikhiga ah oo runtii maanta lagu tilmaamay guushu inaysan ahaynin duco keliya ee ay tahay duco iyo isxasuusin iyo taariikh 100 sano ka hor wixii dadkan ay soo qabteen in dadka la xusuusiyo. Taariikh macnalay noo tahay, Soomaalina u tahay.
Anagu war ma istaagin, waxaan u istaagay duco iyo shirka soo gabagabayntiisa. Akhyaartii hore warrantaan warka ku waafaqsanahay. Midaan ugu dambayso Mudulood ha laga wada dhiga sannada dambe haddii Ilaahayna gaarsiiyo. Waa wada noqonaysaa hoo ugaasku noogu dhawaaqay. Kala heri mayno, waa soo maahaynaa, baddana waa gelaynaa. Haddii Alla yidhaah say ahaa jirto. Ma garat? Gudaha iyo dibadda waxaan u sheegnaa sanada dambe bisha sika markay 6 tahay in Mudulood kulmaayo, baddana uu geli doono haddii Alla yidhaahdo sida laga bartay.
Maxamed Nuur Maxamed Shariifka, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Weli waxaad daawanaysaan warka SNTV, markana wararkii dibadda. Guddi qaabilsan xaqiiq raadinta iyo dib u heshiisiinta dalka Gambiya ayaa dalbaday in magdhow la siiyo dhibanayaal u dhashay dalkaas oo tacadiyo uu u geystay maamulkii hore ee dalkaas ee madaxweyne Yaxya Jaamac. Guddiga ayaa booqda dalka Mareykanka si ay ula kulmaan dad asalkooda hore kasoo jeeda wadanka Gambiya ee jooga dalka Mareykanka, kuwaas oo ay ka muuqdaan cadeemaha dhibaatooyin la gaarsiiyey 20kii sano ee Yaxya Jaamac Gambiya xukumay. Fanta Darbi oo ka mid ah haweenkii lagu tacdiyey ee guddiga la kulmay ayaa sheegtay in iyada iyo haween badan la xiray muddo sanad ah aan la horkenin wax maxkamad ah, iyadoo ay usii dheer tahay jirdil iyo cabsigelin joogta ah. Sanadkii 2016kii ayay u suura gashay inay Mareykanka qaxooti ahaan ku gasho, waxaana hay-adaha xuquuqul insaanka iyo guddiga xaqiiqa raadinta la wadaagtay macluumaadka xadgudubida iyada iyo haween badan oo kale loogu geystay Gambiya. Yaxya Jaamac oo haatan dibadjoog ka ah kadib markii doorashada looga adkaaday 2017dii ayaa si dhaqso ah loogu eedeeyey inuu haween badan kula kacay xadgudubyo jinsiyadeed intuu talada dalkaasi hayay. Warkeed ka daawanaysan SNTV waa naga intaa, intaan dib u kulmi doono nabadgelyo.